Markaa weriye, maanta waxaa ka dhacday Hargeysa runtii dhulgariir baa ka dhacay, waxaanay fariin u diraysay nidaamka buurta ka yimid ee caadaystay ficilada fawaaxishka ah ee xishoodku waxa weeye ka fog iyo weerarkii ay wuxuu ku yimid jabhad buu ku yimid, dhiig buu ku yimid, qaran burburin buu ku yimid, ummaddu wixii ay ku heshiisay distoorkii lalaalay buu ku yimid, isku sidkan iyo kala sidkan buu ku yimid, xeer jajab buu ku yimid. Markaa aad baan uga xumahay 30 sane kadib in dadku u guureen qaab qabiil iyo jabhada u guureen. Oo waxa G36 iyo SSP iyo ummaddu waa ka wada dheragsantay.
Laakiin ugaas waxa
Weriye, nin abwaana baa wuxuu yidhi meerisliyadu waa maamul xumo, waana meel maran, meel maran haddaad mayracdana waa mulkila'aan, mulkiliye haddaad sii martido waa macno la'aan, macnali'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa guran. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii Somalilantii hore ee qaranka ahayd ku nool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toose waxa ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Arag Weerar. Khadka waxa uu kaga jiraa dalka dibaddiisa. Ugaas, bal maanta shirkii ay yeesheen salaadiinta, dhalinyarada iyo labeenta haldoorka beelweynta Subeer Awal ku yeesheen magaaladii Hargeysa, maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ku salaamayaa weriye Jiglan. Maanta Hargeysa waxaa ka dhacay dhoolatus, waxaa ka dhacday midnimo, waxaa ka dhacday in la tusay nidaamka buurta ka yimid ee faragelinta ku hayay qaawan iyo weerarka ku soo qaaday dhaqanka beesha Subeerawal. Waxaan leeyahay dhalinyartii iyo haweenkii iyo ningarboodkii beesha Subeerawal ee maamuusay runtii hoggaankooda dhaqanka ee garab istaagay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, afhayeenka guud ee dhaqanka Suldaan Sabayste, cuqaashii kale iyo madax dhaqameedkii iyaguna goobtaasi ku sugnaa oo ka mid yahay Suldaan Qabile. Waxaan leeyahay olaahdii aad halkaasi ka tidhaahdeen iyo ereyadii aad goobta ka tidhaahdeen, haddii aanu nahay qulbar joogta beelweynta Subeerawal waanu ku dirsannay. Hogaankii dhaqankaad tihiin, inaad danta beesha iyo reerkaba ka shaqaysaan waxa weeye waa danta, waa arrinta aad cumaamadda ugu haysaan weeye. Markaa weriye, maanta waxaa ka dhacday Hargeysa runtii dhulgariir baa ka dhacay, waxaanay fariin u diraysay nidaamka buurta ka yimid ee caadaystay ficilada fawaaxishka ah ee xishoodku waxa weeye ka fog iyo weerarkii ay ku soo qaadeen hoggaanka dhaqanka ee beelweynta Subeerawal.
Laakiin hoggaanka buurta ka yimi maxaad uga jeedaa?
Waxaan filayaa cid walba inay fahmi karayso. Waa ninka dee jabhadka ahaa, jabhadda buurta ku urursaday, nidaamkii Somaliland dumiyey, ee maantana madaxweynaha sheeganaya, waa ninka aqalka ku jira weye.
Laakiin sistamku ku yimi, Arag Weerar, cid walba way og tahay doorasho xor oo xalaala, cod ma garanaysa shacabku dhiibteen, kalsoonidii shacabku uu helay 90%. Idinku deegaankiina oo keliya kasoo horjeeda maan la oran karin qarnimadii Somaliland?
Weriye, nin abwaana baa wuxuu yidhi meerisliyadu waa maamul xumo, waana meel maran, meel maran haddaad mayracdana waa mulkila'aan, mulkiliye haddaad sii martido waa macno la'aan, macnali'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa guran. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii Somalilantii hore ee qaranka ahayd ku nool ee haddeerna deegaankaa jooga inay aad iyo aad uga dhergsan yihiin wixii dhacay iyo qaabkii uu ku yimid nidaamka buurta ka yimid iyo guddidii buurta Gacan Libaax iyo guddoomiyahooda haddeer meesha ku jira. Waxaynu ognahay 2017-kii 6 bilood isagoo aan joogin madaxweynihii hore ee qarankii hore hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi inay sameeyeen jabhad. Shirkii buurta Gacan Libaax ee guddidaa buurtu ama jabhaduhu ay waxa weeye ku go'aamiyeen in jabhad la saaro. Waxaynu ogay jabhaddii labaad in iyadana ay saareen. Jabhad buu ku yimid. Waxaynu ognahay goofkii iyo gurigii keliyahaa ee uu ku lahaa iyo go'da inuu ciidan geliyey oo ciidankii ku laayey oo uu jidgooye ku galay oo qaadicu dariiq noqday. Weli taariikhdaynamay soo marin nin hoggaan ummadeed doonaya oo gurigiisa ciidan geysta Staffiskiisii baa ku jiray ilaalinayay, bodyguardkiisii baa ku jiray kuwii ciidanka laayay. Halka uu tegayna waa guri Muuse Cabdallah ayaa ciidanka lagu laayay. Marka cid waliba way og tahay nidaamku uu ku yimid ninkaas inay tahay nidaam jabhadeed. Waxa uu ku yimid waa markaygii, waxa uu ku yimid dhiig, waxa uu runtii dhabarka ka jebiyey ciidankii qalabka siday. Waxaynu ogeen Gooja Caddo wixii ka dhacay, kuwii beeshiisa ahaa inay dhammaantood hubkii kala yaaceen oo ay isu dhiibeen haddii alla idmo wax weeye garaadada, oo markii dambena ay buurta galeen ay ku laayeen ciidankii. Ninka waxaasi ku shaqaynayey ee shaqadiisa la wada garanayo lama odhan karo waxa uu ku yimid nidaamkii ummaddu dhigatay ee ahaa multiparty systemka waxaan la yidhahda asxaabta. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay in waxa weye justification loo sameeyo ama wax cudurdaara loo sameeyo la yidhaahdo ninkaasi doorashuu ku yimid. Kumuu iman, wuxuu ku yimid jabhad buu ku yimid, dhiig buu ku yimid, qaran burburin buu ku yimid, ummaddu wixii ay ku heshiisay distoorkii la laalay buu ku yimid, isku sidkan iyo kala sidkan buu ku yimid, xeer jajab buu ku yimid. Marka aad baan uga xumahay 30 sane kadib in dadku u guureen qaab qabiil iyo jabhada u guureen. Oo waxa G36 iyo SSP iyo ummaddu waa ka wada dheregsantay.
Laakiin Ugaas Laakiin Ugaas, waxaa jirta in dhalinyaro deegaankiina kasoo jeeda ay calan ku dhex qaateen Hargeysa, calankaasoo ay ku qoreen Super Power Subeer Awal. Arrintaasi nabadgelyada maxay yeeli kartaa?
Runtii wariyajiglana waxaan arkayay in adeerkay Cabdidheere oo maanta waxa weeye oo ah hoggaanka buurta u qaabilsan waxa weeye ciidanka boliiska oo ka hadlaya calanka berweynta Subeer Awal ee dhalinyartu ay ku dabaaldegayso. Calankaas waa calanka Subeer Awal weeye, waa astaantoodii weeye, way sidanayaan, deegaanadooda ayay la joogayaan. Cid waloo isku dayda haddii inay ka hor yimaadaan dareenka beelweynta Subeer Awal sidaa ay ugu jabeen ee ay waxa weeye maanta kaga dhacday magaaladii Hargeysa iyo faragelintii ay ku sameeyeen dhaqanka, waa rafashaday rafanayeen. Waxaan leeyahay sankay kaga wareegaysaa. Calankaas waa calankii beelweynta Subeer Awal weeye. In adeerkay waxaan leeyahay Cabdidheere, waxaan leeyahay shalay markii uu taliyaha ahaa Dabagale, in adeerkii oo ahaa guddoomiyaha jabhadda oo haddeer aad kugu magacaabay meesha aad joogto, ciidankii uu maamulayey baa jabhaddiisii madaxa kaga istaagay. Waxaan filayaa in adeerkay inuu deg deg badani ku jiro. Waxaan leeyahay waa degdegaysaa, waxa kuu soo socota kuwaad xukumayso aan madaxa kaga istaagno, waxa kuu soo socoto magta oon wasaaradda arrimaha gudaha geyno. Haddii ciidankaa buurta ka yimid eed u tahay guddoomiyaha aad u sheeganaysa taliyaha, tallaabo haddaad u soo qaadaan oo ku xalaashataan dhiigga dhalinyarta beelweynta Subeer Awal, calan bay haystaan, waxaad ka guran doontaa haddii aan la idmo oo aad dhabarka ku qaadan doontaa wixii mas'uuliyad darradaada iyo hanjabaadaada ka yimaada, adigaa lagala xisaabtami doonaa.
Laakiin
Dhalinyarta waxaan leeyahay iska celiya, iikaadi weri, iikaadi weri, yarkaadi.
Ugaas, laakiin Ugaasaan kaa dhex galo, waxaa jirta in Suldaan Sabayste uu sheegay inaan calankaasi iyagu lahayn, waxbana aanay ka jirin, isagoo afhayeenkii salaadiinta Subeer Awala. Adiga iyo Suldaan Sabayste ma kala mowqif baa tihiin?
Kala mowqif ma nihin. Ee waxa muhiima horta calanku muxuu ka turjumayaa? Waxaad la socotaan SSB kuwa la yidhaahdaa bartanka suuqa ayay calanka cas ee labada liid leh, saddexda liid leh iyo ka kale ee G36 ba bartanka suuqa Burcaayo la maraa. Ka Subeer Awal maxaa xaaraantinimaynaya? Qabaa'il buu ka turjumaya, weliba iyagoo jabhada ah bay suuqa Burco la maraa. Waxaa tan keenaysaa waxa weeye maadaama oo aanay beeshu ciidankeedii madaniga haddeer dhismihiisi uu socdo, hanjabaadda taasaa keenaysa. Laakiin maalin dhow, maalin dhow waxaa imanaysa iyo annagoo cagaha dhulka uga qaadnay nidaamka buurta. Markaas suldaankayga Sabayste iyo anigoo ugaaskiiba kala isku aragti baanu dhe, kala aragti ma nihin. Isagu waxa uu ka hadlayaa waa oday dhaqameed weeye, waxa weeye wuxuu ka hadlayaa dantii guud buu ka hadlayay. Aniguba waxa weeye waxaan ka hadlayaa danta guud, laakiin qaadan mayno hanjabaadda lagu xalaashanayo dhiigga dhalinyarta beesha Subeer Awal.
Adigu maad hoggaan dhaqameed hayn, adigu Ugaas maad hoggaan dhaqameed hayn, saa hadalka u dhigayso.
Calankaa Subeer Awal baa leh.
Isagu hoggaan dhaqameed weeyaan, nabadii buu ka teliyay, adigu nabadda maad ka telinayn.
Waxaan kuu sheegayaa weriye, danta caamka ah ka hoggaan dhaqan ahaan waanu ka wada shaqaynayna, laakiin hanjabaadda ka timid nidaamka buurta inaan kaanu ilmaadeerka nahay ee u qaabilsan halkaas, waxaan u arkaa in lagu xalaashanayo dhiigga dhalinyarta, in la xidha, in loogu sii marmarsoonayo calankaa Subeer Walbaa leh. Haddeer marka ciidanka madaniga aanu dhisno, waxaad arki doontaan iyagoo indhaha hoos u rogay Oo aan dhalinyarta u hanjabi doonin. Hargeysa meel la isugu hanjaba maaha, Subeer Awal reer loo hanjaba maaha. Dhalinyarta waxaan leeyahay, hadday idiin yimaadaan, xeer baa inoo yaallay nidaamka buurta guddoomiyahooda, ka aad madaxa kaga istaagtaan iyo ka aad gaariga jirsiisaan, magta waxaynu ugu dhiibi doonaa Cabdilxasan Dheeraynu ugu dhiibi doonaa. Kuwii ciidanka laayey ee jabhadda ahaa baa magaalada Hargeysa jooga. Markaa in adeerkay Cabdidheer wuxuu ilaawey waxa soo socda. Waxaan leeyahay, xilka aad buurta u hayso, nidaamka buurta u hayso, ka ahaw intii uu ka ahaa dabagala ka ahaw baan leeyahay. Dhalinyarta looma hanjabi karo. Dhalinyarta waxa weeye laguma xalaashan karaa xadhigooda. Subeer Awal baati calankiin iyo astaantiina ayaa laydiin diidaya, waxba kama jiraan wey.
Aad iyo aad.
Hawlo badan baa soo socda. Xeerkii noo yaallay nidaamka buurtu fari kama qodna, laysma gaadhin, laakiin way degdegayaan, candhuuftooday dib u liqi doonaan dhowaan haddii aan laydin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Arag Weerar, oo khadka si toosan ugu warramayay. Aad baad u mahadsan tahay, ugaas guud.
Aad iyo aad baad mahadsantahay weriye.